Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka. Qodobadan oo caawa haddii Allah awoodda uu qadarin idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo caawa ku hoyanayo magaalada Gaalkacyo, xilli halkaasi uu ku marayo imtixaan adag. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin ku aadan madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale qorshayaashiisa ku aadan magaalada Gaalkacyo oo uu caawa ku hoyanayo, kulamada kala duwan ee wado iyo faahfaahin la xidhiidha ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa qeyb ka noqon doono ciidanka Jenaraal Jimcaale Taakar oo lagu wado in maalinta biritaha ay si toosa ugu biiraan ciidamada Puntland. Haddaba sidee ayay kaga falceliyeen dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada Puntland arrinta ku aadan in Puntland ay ciidamo kala duwan ay maamulkooda iyo sidoo kale mushaaraadkoodu ay la wareegeyso? Miyay xukuumadda madaxweyne Deni arrintan awoodi kartaa? Waxaan idinla wadaagi doonaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe oo si adag uga falceliyay arrinta ku aadan qorshaha madaxweyne Deni ee hubka dhigista siyaasiyiinta iyo sidoo kale ciidamada aan ka amar qaadan xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinla wadaagi doonaa sida ay dadweynaha reer Garowe arrintan ay kaga falceliyeen, xilli ay qaarkood si weyn ugu taageereen madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni iyo qorshihiisa arrintaasi ku aadan, fariin ay u direen siyaasiyiinta mucaaradka. Barnaamijkeena falanqeynta ayay caawa qeyb ka noqon doonaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona warbixin ku aadan dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya oo qorsheynayo tallaabo dhabarjab weyn ku noqon karta dowladda Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in dowladaha ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ay bilaabeen in si tartiib tartiib ah dal walba uu si iskiisa ciidamadiisu uu kala baxo gudaha Soomaaliya, isla markaasina ay garwaaqsadeen in howlgalkan wax dhaqaalaha loo heli doonin, dal walbana isagu si iskiisa isku xaliyo oo askartiisa kala soo baxo gudaha Soomaaliya? Waxaa rabaa warbixin xasaasi oo arrintan ku aadan qorshayaasha ay damacsan yihiin iyo sidoo kale sababaha keenay in dalalkan ay ciidamadoodu ay ka saaraan gudaha Soomaaliya ayaanu barnaamijkeedii kugu soo gudbin doonaa. Warbixinadaas iyo kuwo kale ayaa barnaamijka caawa qayb ka noqon doono ee soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilaabno wararkeena. Goro waxaan idiin soo gudbin doonaa taliya Jimcaale Jaamac Taakar iyo ciidankiisa oo lagu wado inay si buuxda ugu biiraan ciidanka Puntland maalinta biritaah oo Axada. Laakiin aan ka hormariyo warbixinada ku aadan magaalada Gaalkacyo iyo wararka caawa ka imaanayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo habeennimadii xalay ahaa xilli saqbara tegay magaalada Gaalkacyo ayaa kulamo kala duwan maanta oo idil waxa uu ka waday gudaha magaalada, isagoo la kulamayay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha amniga. Ujeedada ugu weyn ee safarka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waxaa lagu sheegay inay daaran tahay sidii magaalada xasilooni loogu soo dabaali lahaa, loona dhammaystiri lahaa qorshayaasha ku aadan in dhammaan ciidamada hubaysan xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ay tallaabo ka qaado, kuwa isu soo dhiiba mahayne kuwa kale inaysan gudaha Puntland kusii sugnaan, ciidan aan ku jirin feelka ciidamada Puntland. Wararku waxay sheegayaan in laba kala doorasho uu hordhigay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni xubnihii uu la kulmay kulmadii uu maanta la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshadii saraakiisha ciidamada. Kulmadan waxa ay daarnaayeen mid waxay tahay madaxweyne Deni wuxuu soo jeediyey in ciidanka hubaysan ee ku sugan magaalada Gaalkacyo oo xerada Istanbul ay kamid tahay ciidanka joogo iyo sidoo kale ciidamada kale ee magaalada ka baxsaday, waxa uu dadka magaalada Gaalkacyo ku sugan oo dhaqan iyo sidoo kale saraakiil laba uu u sheegay madaxweyne Deni inay kala qaataan laba doorasho. Mid waxay tahay inay ku biiraan ciidanka Puntland, midda labaadna waxay tahay in askari hubaysan oo aanan diiwaanka ciidanka Puntland ku jirin uusan ku sugnaan karin soohodinta Puntland, yacni deegaanada Puntland inuusan ku sugnaan karin. Labadaasi kala doorasho ayaa uu siiyey sida aanu xogaha ku helin. Sidoo kale waxay tani ay imaaneysaa iyada oo codsi uu u diray madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni dhaqanka beesha Leelkaso, ugaaska beesha uu ka mid yahay, taasi uu ku dalbanaya ciidanka xerada Istanbul ku jiro in xukuumadda madaxweyne Deni lagu wareejiyo. Haddii ay madax adeeg arrintaasi ka muujiyaanna aysan xeradaasi kusii sugnaan doonin oo xukuumaddu tallaabo ay qaadayso. Madaxweyne Deni imtixaanka oo maraya waxay tahay in uu Gaalkacyo oo uu ku sugan yahay uu kasoo laabto iyada oo aanay magaaladu joogin hal askari oo aan ku jirin diiwaanka ciidanka Puntland. Madaxweyne Deni go-aankiisa ayaa arrintaasi la xidhiidha, waxaana uu doonayaa gebi ahaanba inuu soo afjaro ciidamada mushaarka ka qaata dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Waxaa la leeyahay haddii madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni maalmaha uu joogo magaalada Gaalkacyo uu galkan iska soo xiro oo Gaalkacyo uu ka dhigo magaalo nadiif ka ah marka la fiiriyo ciidamada hubaysan ee aanan ku jirin diiwaanka ciidanka Puntland waxay u noqon doontaa tallaabo guule. Waxaan u wareegi doonaa dhinaca iyo Boosaaso iyo gobolka Bari oo uu soo xiri doono iyaduna halkaasi galalka ku aadan ciidamada aan xukuumaddiisu ka tirsaneyn. Kadibna wuxuu u imaan doonaa caasimadda Garowe, iyada oo markaana gudaha caasimadda uu kula diriri doono siyaasiyiinta hubaysan ee hubka sita, islamarkaasina ilaalada tirabeelka ah wato, kuwaasi oo iyaduna madaxweyne Deni iyo xukuumaddiisu ay qorsheeyeen in la qaado tallaabo ka dhana amniga. Waxaa siyaasiyiinta amnigooda sugi doono keliya ciidamo ka tirsan ciidamada ammaanka ee Puntland. Ma jiri doonto beel hubaysan oo hub tirabeela wadato, taa oo loo arki karayo in mar dambe ay caqabad ay ku noqon karto amniga Puntland, sida qorshayaasha xukuumadda ka mid ah. Marka waxaa la isweydiinayaa, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni tallaabadan oo u huba gashaday miyuu fulin doonaa oo ma ku guuleysan doonaa imtixaanka ah inuu hubka dhigis ku sameeyo beelaha Puntland iyo siyaasiyiintoodaba? Qodobkaas waa qodobka isweydiinta mudan. Aragtidaada ku aadan hoos ayaad nugu reebi kartaa, waa madax banaan tahay daawade. Waa tahay, warbixinada kale haddaan fiirino, Generaal Jimcaale Taakar waxaa lagu wadaa in maalinta beritaa uu si rasmi ugu biiro isaga iyo ciidankiisa ciidamada Puntland. Sida aynu ku helnay xogo kala duwan, janarkan iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni heshiis hore ayay gaareen, waxaana loo asteeyey in maalinta beritaa oo Axad ah ay ku beegan tahay maalinta ciidankaasi si buuxda ay qayb uga noqonayaan ciidamada Puntland. Isbedel ayaa lagu sameyn doonaa hogaanka ciidanka marka uu janarku uu ciidankiisa soo wareejiyo, laakiin lama ogo isbedelkan haddii uu isagu uu saameynayo. Maalinta Axadda berita ayaa lagu wadaa in ciidanka Danab uu hogaamiye Jenaraal Jimcaale Taakar ee fadhigoodu yahay Ligleh oo gobolka Nugaal ka tirsan inay dib ugu laabtaan ciidamada Puntland, iyadoo is-afgaradkaasina horaan la gaaray. Ciidankan ayaa diiwaangelin waxaa markaasi u sameyn doonto xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni, xuquuqdoodana toos ayay u heli doonaan. Waxaana tallaabadan ay ka dhignaa doontaa in sidaasi Puntland ugula wareegeyso ciidamadii iska diiwaan geliyay dowladda federaalka ee Bari iyo Mudug ku sugan. Iyana waxaa la sheegay in badi is-afgarad ay la gaadhay xukuumadda madaxweyne Deni, oo madaxweynaha Puntland ayaana arrintaasi Gaalkacyo ugu sugan. Tani ayaa waxaa loo arkaa, falanqeeyaashu u arkaan, inay fursad weyn u tahay mideynta awoodeed oo ay heshay xukuumadda madaxweyne Deni. Waxaase la sugayaa maareynta xuquuqda ciidankan oo ah ciidamo aada u tiro badan oo kala duwan oo marar badan la arkay iyaga oo cabasho ka ah xuquuqdooda jidad xirtay. Waxaase la isweydiinayaa oo hadda dadka arrimaha amniga iyo siyaasadda ka falanqooda ilo dowladeedna ay tilmaamayaan in mustaqbalka isdhexgelin lagu sameyn doono ciidamadii Puntland ee hore iyo ciidankan hore, ciidankan cusub oo marka hore ahaa ciidan u dhisan awood beeleed iyo sidoo kale mid shakhsiyadeed kuwa ku dhisan, miyaa mustaqbalka si buuxda ugu milmi doonaan ciidamada Puntland? Waa la isweydiinaya oo xuquuqdooda sida ay ciidamada kale ee Puntland u helaan miyay u heli doontaa, miyay u heli doonaan? Haddaba su-aalahan waxaa la hordhigay shacabka ku dhaqan magaalada Garowe, iyaga ayaa ka hadlayo dowladda Puntland awood ma u yeelan doontaa inay ciidankan xuquuq ku filan ay u hesho, mise ciidanka dib ayaa loo arki doonaa iyagoo sidii ciidan beeleed ah, ciidankii ku dhisnaa awood shaksiga oo shaksiyaad gaar ah markaasi awoodoodii uu lahaa oo shaksiyaadkaasi mushaar ka suga dhankoo rabaha uga soo qaaday ama dowladda federaalka ama meelo kale, ayaa ay dadku isweydiinayaan. Laakiin waxaa cajiib ah in dadweynaha aragtida ka dhiibtay qaab la yaab le ay kaga falceliyeen. Qaarkood ayaa waxay soo bandhigeen aragti cajiib ah oo xukuumadda madaxweyne Deni u sahlayso in ciidankan oo qiyaastii ay ku qiyaaseen inaysan 20,000 ka badnaan karin ay mushaar ugu heli karto xukuumadda madaxweyne Deni. Waxaa rabaa inaan idinla wadaago qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Garowe oo arrintani ka falcelinayo. Sidoo kale waxaa ku xigi doonto oo aad daawo doontaan warbixintii aan ka diyaariyey walaaca soo food saaray dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, iyagoo qorsheynaya inay qaadaan tallaabo dhabarjab ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidamadooduna iyada oo ay dowladdu wax wara ka helin diyaarinayaan qorshayaal ay si tartiib tartiib ah dal walbaba si iskiisa oo ciidankiisu kaga saaranayo Soomaaliya. Bal marka hore ila daawo aragtidii dadweynaha ee magaalada Garowe siday uga falceliyeen qorshaha hubka dhigista xukuumadda madaxweyne Deni, kadibna warbixinta tani oo aanu ku eegayno mustaqbalka howlgalka AUSSOM iyo sida khilaafaadka siyaasadeed ee Soomaaliya u saameeyey dhaqaalihii howlgalkan loo raadinayay oo la laayahay.
Ciidanka Puntland oo dhan waa adu 20,000 meelahaas. Ciidankana intaas waxaa la leeyahay waxay ka cabanayaan mushaahar lacag la'aan.
Dee waxyaabo badan baa khaldan, musuq maasuq baa jira, shaqa la'aan baa jirta. Dalka in dhallinyaradii shaqo loo abuuro, dhallinyaradii way wada tahriibaysaa, way wada yaacaysaa. Hataa dhallinyaradan ciidankan qoranaysa, federaalka ka mushaar qaadanaysa, badankooda mushaar bay waayeen, lacagay waayeen.
Dowladnimadee, laakiin dowladnimadu maaha inaan dalka dumino, inaan maaragtay ciidamo kale usoo dumno, in meel kale dalkeenna dhexdiisa maaragtay ciidamo looga soo abaabulo.
Dalku nabad weeye. Waad u jeeday xalay madaxweynuhu xilli uu lugeynayay dalka, nabad iyo barwaaqa ka jirta, bashbash baa ka jirta. Ninku hadduu dalkiisa intuu ka tago dal kale tago oo uu ka soo mucaarado, wuxuu noqonayaa dee nin dalkiisii hooyo ka tego, reera intuu tegey. Wuxuu odhan jiray odaga adeerkaay ahaa, wuxuu odhan jiray hindida ka shaqaysa magaceedii, hindida ka shaqaysa magaceedii oo kale u noqonaya.
Puntland dadka jooga waa iska qabaa'il intooda badan, hubabka haystaana waa hubab qabaa'il. Qaabka hadda u maareeyey hubkii ugu dambeeyey, waxaan u arkaa xoogaa in sida loo maareeyey ama loo maray waddadaasi inay ka fiicneed waddo ka duwan.
Kusoo dhowow ugu horreyn warbaahinta Daljir iyo barnaamijka fariinta dadweynaha.
Waa dhowahay aad iyo aad. Cabdiraxmaan Aadan baa layidhahdaa. Dadka dowlad baynu doorannay, shareecada islaamkaan ku doorannay. Waajib waxaa dadka ku ah in la addeeco dowladdana. Madaxweynaha iyo dadka kitaabka u maray dadka Puntlandna waxaa waajib ku ah inay u xaqsooraan oo iyagoon sharciga Ilaahay ilaaliyaan oo ummadda cadaalad u sameeyaan oo dalka horumarkiisa iyo midnimadiisa laga shaqeeyo oo kitaabka Ilahay dadka lagu dhaqo oo iyaguna ayan say aakhire u badbaadaan. Saas ayagana laga rabaa. Mucaaradkana waxaa laga rabaa dadka wax mucaaradaya, mucaarad horta xabad sitaa ee ciddaasna dan uma ahan, ee dalkana dal uma ahan, waana wax dhibaata in laga waantooba weeye. Laakiin mucaarad waa jiraa haddii waa inuu mucaaradku baahi ka hadlayaa oo dhaliilsha uu sheegaa mid sugan tahay oo uu leeyahay.
Madaxweyne Deni iminka maxaad tala odaytinimo siin lahayd isaga?
Madaxweynaha waxaan siin lahaa, madaxweynuhu hadda waa la doortay, dalka buu u dhaartay, waa madaxweynihii ummadda Puntland. Waxaan tala bixin ku tala siin lahaa inuu ummadda u dhibriyo oo uusan dagaal iyo xabad horta wax ma tarto. Dagaalna sida dawlad iska feerdhisan iyo ciidan iyo waxaasna wax hadda jiri kara maahan. Oo mucaaradka waa iyana hadda waa arkeen, dhibtiina waa lagala kulmay, geerida dhacday iyo dhibta dhacday iyo dhaawaca dhacay iyo barakaca iyo waxa dhacayna hadda waa wax hadda la wada og yahay. Madaxweynaha waxaan dadka inuu diinta inuu ku dhaqo, diinta Ilaahay oo madaxweyne ugu ahaado oo wax dhibaato keenaya. Dadku hadday diinta Ilaahay ku dhaqmaan, kulli waa la wada najaxayaa. Asaguna dadka inuu cadaalad sameeyo, diinta Ilaahayna dadka ku maamulo.
Ugu horreyn warbaahinta Daljir iyo barnaamijka fariinta dadweynaha.
Barnaamijka waa ku dhowahay iyo Daljirba iyo shaqaalaheeda aad baan ugu dhowahay, waana mahadsanahay, waa mahadsantihiin. TV-ga dadka aad ugu shaqaynayaad tihiin. Waxasanna TV-yadu inay soo gudbiyaan aad bay muhiim u tahay. Anigu hadda waxaan joogaa caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, waana fiicana, shacabka dowladda Puntland baan ka tirsanahay.
Way maxaad maanta xaaladdu dalka meeshuu marayo maxaad ku qiyaasi lahayd? Maxaad se fariin halkan ugu gudbin lahayd mucaaradka iyo madaxweynaha talada hayaba Siciid Cabdullaahi Deni?
Waxaan u gudbinayaa dalka horta meel fiican buu marayaa maanta. Puntland meel fiican bay maraysaa. Waxyaalaha hadda dhidhimanna waxa weye waxyaala la gaari doono wey oo la rabo in laga shaqeeyo oo la toosiyo u baahan wey. Mana aha waxa weeye mucaaradnimadu maaha, moogtahay, inay kula gasho maarata inaad dalka dumisid. Waxa weeye maaha, waa inaad dal ku dhistaa mucaaradnimada. Mana aha waxa weeye siyaasiyiinta reer Puntland, Puntland bay u dhasheen, Puntland bay wax ku leeyihiin. Mana aha inay Puntland duminteeda ka qayb qaataan. Wixii Puntland duminaya iskaga mid baan ka nah. Mana aaminsana anugu haddeer siyaasiyiinta reer Puntland oo caqligooda saliimka yahay inay ka qayb qaadanayaan Puntland inay dhibaata gaadha ama Puntland la dumiyo. Qofka ka qayb qaadanaya arrintaas waa qof aan garaadkiisu dheerayn baan anugu aaminsanahay. Midda mucaaradka saasaan leeyahay oo taasaan halkaasaan kaga gudbayaa. Madaxweynaha iyo dowladda Puntland waxaan u soo jeedinayaa hal baaq baan u soo jeedinayaa. Baaqaas waa baaq dowladda Puntland iyo madaxdeeda iyo dalka dadka reer Puntland badan ugu jidha wey. Waxa weeye madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay, waxa weeye mucaaradku waa mucaaradkeennii, waa dadkeennii. Dadkaaga soo dhaweyso, raggaaga soo dhaweyso. Haddii garbahaaga aad raggaaga ka weydid, dee nin raggiisa wataad u tegaysaa. Waxa weye garbalaan baana kugu dhacaysaa. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, waxa weeye raggaaga soo dhaweyso, mucaaradka la hadal, imaada dhe, dalka u fasax, xayiraadaha ka qaad, ha soo galeen dalka, shir isugu yeer, gogol nabadeed dhig. Waxa weeye soo dhaweeye mucaaradka, la shir. Waxa weeye wax alaaliya waxay tabanayaan ka qanci madaxweyne.
Mucaaradku waxa weeye raggaagii weeye, raggaad weliba shalay soo wada shaqaysteen bay u badan yihiin, raggaad saaxiib wada tihiin bay u badan yihiin, caysh wadaag ah. Waxa weeye yay kuu arag adigu inaad caqabad ku tahay, yay kuu arag madaxweyne. Waxa weeye soo dhowee, imaada dhe dalka, imaada dhe, wixii aad u baahan tihiin, wixii aad ka hadlaysaan. Qofkii waxa weeye aniga wax iga tabanaya, qofkii dowladda iyo wax ka tabanaya, qofkii dhaliil waxa weeye dowladda dhaliilaya oo waxa weeye ku dhaliilaya wax dowladdu ay ka leexatay ku dhaliilaya, dee ha sheego oo waxa weeye aan toosinno dowladnimadee. Laakiin dowladnimadu maaha inaan dalka duminno, inaan maaragtay ciidamo kale usoo dumno, in meel kale dalkeenna dhexdiisa maaragtay ciidamo looga soo abaabulo. Arrintaas waa arrin qurux badan maaha, arrin annaga reer Puntland haddaan nahay shacab ahaanna aan ninna ka yeelayna maaha, qof aan ka yeelayna ma jiro.
Wallaahi niyow, xaaladda dalka ku jiro waa xaalad buuqa abiyaanta ku jiray. Mucaaradkii adigu niman dowladda federaalka ka mushaahar qaadan jiray wixii soo dhammaaday. Ciidamadiina awal dee ciidamo la khalday bay ahaayeen, dowladdoodii bay ku soo noqdeen. Wiilasheenu wiilal annaga noo shaqeeya ahayn, dadka iyo dalka ka tirsan, dowladdoodii baa haddana ku soo noqdeen. Mucaaradka laftigooda waxaan leeyahay iskaga soo laabtay dowladdiina Aamina, dowladduna waxay nii fadinaysaa cafis bay nii fidinaysaa.
Maxaad fariin u jeedin lahayd madaxweynaha talada haya iyo mucaaradka?
Wallaahi madaxweynaha waxaan u jeedinayaa fariin baa u jeedinayaa madaxweynuhu. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, dalka waa aragtay xaaladda ka jirta, abaaraha ka jira, dhaqaale xumaa ka jirta dalkan, in sida xoogaa loo dhaamo waxyaabaha jira. Puntland hadda waxay maamushaa miisaaniyad 560 milyan meelahaas aan malaynaya. 560 milyan Puntland waa ka badan tahay haddii sida reality-ga loo hadlo. Ciidanka Puntland oo dhan waa adu 20,000 meelahaas. Ciidankana intaas waxaa la leeyahay waxay ka cabanayaan mushaar lacag la'aan. Se dee waxyaabo badan baa khaldan, musuq maasuq baa jira, shaqo la'aan baa jirta. Dalka in dhallinyaradii shaqo loo abuuro, dhallinyaradii way wada tahriibaysaa, way wada yaacaysaa. Hataa dhallinyaradan ciidankan qoranaysa federaalka ka mushaar qaadanaysa badankoodii mushaar bay waayeen, lacagay waayeen. Hadda ciidanka 2 bilood, 3 bilood baa lalaayay. Marka niyow meel bay salaadu iska qabsan laadahay. Madaxweynaha laftigiisu dib hagu noqdo, xisaab celin ha la sameeyo, saasaan leeyahay.
Aan ku dhowahay talada dadweynaha. Dee waxaan odhan lahaa dhinacay tahaba, hadday dowlad tahay iyo hadday qolooyin kale tahaba, in nabadgelya laga shaqeeyo, nabadgelyana laga shaqeeyo dhinacay tahaba, hadday kuwa mucaaradato dee federal wax ka qaatan yihiin iyo hadday yihiin dowladda maamulkeena Puntland oo haddee iyaduna nabadda iyo ammaanka iyo khayrka iyo wada hawshaa wada oo ammaan ka shaqaynaya oo nabadgelya ka shaqaynaya, kulliba in nabadgelya laga shaqeeyo iyo horumarka Puntland. Intaasaan tala soo jeedin lahaa.
Horta dalku nabad weeye. Waad u jeeday xalay madaxweynuhu xilli uu lugeynayay dalka. Nabad iyo barwaaqa ka jirta, bashbash baa ka jirta. Mucaaradkuna dee wixii mucaarad ah oo saxa, mucaarad saxan saxa oo reer Puntland ah, dee waan dalku mucaarad waa leeyahay.
Kuwa jooga reer Puntland maan ahayn?
Kuwa waa jiraan reer waxay yihiin Muqdisho hadda la soo xirto, nin xilkiisii dhammaad Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo la saftay. Marka ninku hadduu dalkiisa intuu ka tago dal kale tago oo uu ka soo mucaarado, wuxuu noqonayaa dee nin dalkiisii hooyo ka tego, reer intuu tegey. Muxuu odhan jiray odaga adeerkaay ahaa? Wuxuu odhan jiray hindida ka shaqaysa magaceedii, hindida ka shaqaysta magaceedii oo kale u noqonaya. Marka Dubai. Marka waxaan leeyahay hindi lagu soo shaqaystay baa ahaayeen nimankaasu hadda, laakiin inkastoo ay ka waantoobeen badankood, wixii aan ka waantoobinna insha Allah shaqo fiican ba madaxweynuhu ka wadaa iyo saraakiisha ciidankuba.
Magacaygu waa Axmed Ibraahim Axmed Suldaan ku magac dheer, oo ka mid ah dhallinyarta magaalada caasimadda dowladda Puntland.
Maadaama aad ka mid tahay dhallinyarada caasimadda Puntland ee Garowe, sidee u aragtaa xukuumadda hadda talada haysa ee Puntland sida ay u maaraysay xaaladaha siyaasadeed ee dalka? Maxaadse fariin u diri lahayd mucaaradka iyo muxaafadka?
Xaaladda siyaasadeed ee dalka ku jira sida hadda u maaraysay aad iyo aad baan ugu taageersannahay, waana soo dhawaynaynaa, waana si qurux badan. Mucaaradka iyo inkastoo dad kastoo aragtidiisa ka duwan tahay qaabka wuxu maamulaya dowladda Puntlandna, waxaan ugu baaqayaa inay miiska wadahadalka yimaadaan, wixii tabashaa iyo caqabada ay hayaanna ay la yimaadaan. Madaxweynahana waxaan ku boorinayaa isna inuu shacabka iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan uu soo dhoweeyo, aragtidooda iyo fikradahooda dhegaysto, taladoodana uu qaato. Arrintaasi Soomaalidu hadda Puntland dadka jooga waa iska qabaa'il intooda badan, hubabka haystaanna waa hubab qabaa'il. Qaabka hadda u maareeyey hubkii ugu dambeeyey waxaan u arkaa xoogaa in sida loo maareeyey ama loo maray waddadaas inay ka fiicneed waddo ka duwan, oo meelahaas oo kale, meelaha xasaasiga oo kale, markii hubka la qabto inay dowladdu gacanta ku qabato, shacabkana laga ilaaliyo. Taasi waxay keenaysaa haddii shacabka hubka gacanta ku dhigo ama daray keenaysaa.
Iyo qallalaaso hor leh.
Wallaahi talada koowaad aan siinaya waxa weeye, dalku wuxuu u baahan yahay, dadkaani dalkaani waa dhal weyn, dadkana waa ku filan yihi. Nolosha bini'aadankana waxay ku inaad meel Ilaahay inuu ku siiyo aad ku noolaatid waa wax aad iyo aad u weyn. Marka waa dhul ku filan. Waxaan leeyahay dadka horta ha la wada imaansado. Arrinna waa u sheegaya sayidkaa, wuxuu yidhi wax kasta waa sameeyey, nin wixii rag walaala wuxuu ku dhaamo ma hayo. Qof xanaaqsani ama qof wax kas tabanaya hadduu jiro, noocu doonaba ha ahaadee, ama dowladda waxaan kulan lahaa inay dadka xalliso, inay xalliso oo sida nabaddaa ku xalliso. Qorigu waxbuu dilaayo, wax ma nooleeyo. Arrintaas horta ay dowladda taasaan kula talin lahaa. Waxaan kula talinayaa koowaad dowladda meeshaan sanadkii maandhaweyta waxaa laka dhacday 18-kii, 28 guuradii Puntland ka soo wareegtay. Marka dhowaan waxaan rabnaa inaan si mawlidka ku qabanno. Waxaan rabnaa dowladda inagala soo qayb gasho oo arrintaas waxa weeye ay intay dhaqaalihii xaggaa ku bixiso kale 10% wax ka yar inay annagana siiso oo maaragtay ay xafladda nagala soo qayb qaadasho si fiican noola.
Warbixin cusub oo ay qoreen Sakarias Besha iyo Salmon Ayele Derso oo ka tirsan Amayn Africa ayaa waxa ay sheegtay in dalalka ciidamada ku biiriya howlgalka Midowda Afrika ee taageerida iyo xasilinta Soomaaliya, AUSSOM, ay u baahan yihiin inay si gaar ah ugu diyaargaroobaan xaaladda ka dhalan karta dhammaadka howlgalka iyo bixitaanka ciidamada AUSSOM ee Soomaaliya. Qorayaashu waxa ay sheegeen in khatarta ugu weyn ay tahay dhammaadka howlaha xafiiska Qaramada Midoobey ee taageerida Soomaaliya, UNSOS, bisha Disembar 2026, kadib markii Maraykanku uu sheegay in uusan taageeri doonin sii socoshada UNSOS markii uu dhammaado wakhtiga loo ogolaaday inuu taageero dhinacyada saadka iyo sidoo kale adeegyada lojistika ee AUSSOM. Arrintan ayaa si weyn looga hadlay shirkii aan caadiga ahayn ee dalalka ciidamada ku biiriya AUSSOM iyo dowladda Soomaaliya, kaasi oo lagu qabtay Kampala, Uganda, 29-kii ilaa iyo 31-kii Julaay. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay madaxda Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, Masar, Kenya iyo Uganda, kuwaasi oo dhammaantood ciidamo ku biiriya howlgalka. Shirku waxa uu soo jeediyey in la sameeyo hanaan mideysan oo taageero iyo saadka howlgalka ah, kaasi oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey u fasaxo inuu shaqeeyo muddo u dhexeysa 18 ilaa iyo 24 bilood. Ujeedku waxa ay tahay in la xoojiyo ciidamada Soomaaliya, islamarkaasina si tartiib tartiib ah loogu wareejiyo mas-uuliyadda amniga. Hase yeeshee, Ameyna Africa waxa ay sheegtay in qorshahaasi uu wajahayo caqabado waaweyn, maadaama aysan weli caddeen halka laga heli doono dhaqaalaha iyo taageerida saadka ee loo baahan yahay. Arrintan ayaa sii adkeynaysa maadaama Maraykanka uu ka mid ah ilaha ugu muhiimsan ee taageerida uu sheegay in uusan sii wadi doonin taageerida UNSOS dhammaadka sanadkan. Dalalka ciidamada ku biiriya howlgalka AUSSOM ayaa sidoo kale isku raacay in la sameeyo guddi shaqo oo wadajir ah, kaasi oo raadin doono maalgelin joogto ah iyo taageero caalami ah oo ay ku jirto qabashada shir deeq bixiyaasha ah. Qorayaashu waxay ka digeen khatar cusub oo ah in la waayo guulihii laga gaaray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, maadaama dadaalo hore oo lagu raadinayay dhaqaalo dheeraad ah aysan soo saarin natiijo ku filan. Tusaale ahaan, kulan dhaqaale oo lagu qabtay New York bishii Sebtembar 2025 ayaa lagu aruuriyey ku dhowaad 44 milyan oo keliya, taasi oo aada uga yar baahida howlgalka. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamtay in khilaafaadka siyaasadeed ee Soomaaliya uu caqabad ku yahay qorshaha wareejinta mas-uuliyadda amniga oo loo gudbiyo ciidamada Soomaaliyeed marka ay dalka ka baxaan ciidanka AUSSOM. Xiriirka dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ayaa xumaaday, iyada oo Puntland iyo Jubbaland ay hakadgeliyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen dowladda dhexe. Khilaafaadka ku saabsan wax kabeddelka dastuurka iyo doorashooyinka ayaa sidoo kale sii kordhiyey xiisadda siyaasadeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu ka hadlayey shirkii Kampala ka hor yimid in arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya lagu daro bayaanka shirka, isagoo sheegay in arrimahaasi yihiin kuwo Soomaaliya u gaar ah oo ay Soomaalidu xalinayso. Ameyna Africa waxa ay ku dooday in meesha laga saaro qodobka siyaasadda Soomaaliya ay wiiqday fursaddii dalalka ciidamada ku biiriya AUSSOM ay uga faa'iideysan lahaayeen arrintaasi sidii ay taageero caalami ah ugu heli lahaayeen howlgalka. Qorayaashu waxa ay ka digeen in qorshaha 18 ilaa iyo 24-ka bilood laga yaabo in uusan hirgelin haddii aan la helin dhaqaale iyo saadka loo baahan yahay. Waxa ay soo jeediyeen in haddii qorshahaasi fashilmo la diyaariyo qorshe kala guura oo gaaban oo u dhexeeyo 6 ilaa iyo 12 bilood, kaasi oo AUSSOM Si nidaamsan loogu soo afjari karo, iyada oo la sameynayo hanaan cusub oo ay ku jiraan taageero amni oo laba geesood ah oo Soomaaliya la siiyo. Ugu dambeyntii, warbixintu waxay sheegtay in maadaama shirkii Kampala iyo wadatashyada Midowga Afrika aysan soo saarin qorsho mideysan oo lagu diyaar garoobayo xaaladda kala guurka ah, dalalka ciidamada ku biiriya AUSSOM ayaa hadda qasab ay ku tahay in mid kasta uu sameysto qorsho u gaar ah oo ciidankiisu uga soo saarayo Soomaaliya, si looga fogaado jahwareer ama burbur lama filaan ah oo ku yimaado howlgalka bisha Disembar 2026. Cabdulqaadir Cusmaan Dhow, Telefishinka Somali Cable.